$50 ku bilow ganacsi aa lagu leeyahay, umama haystibe. Waxa qofka horta waxaa ma awooda wataa ku dhahaya dadka dhiirigeliyaasha Soomaalida salka kama bilaabaan. Qofka salka jooga mala hadlaan, qofka dheragsanna lama hadlaan, qofka dhaxana lama hadlaan, cid ee la hadlaan maba gasaysid marmarka qaarkood.
Mararka qaar qolada dhexe iskala hadlaan oo waxoogaa ay isugu yar aadan tahay.
Ay iskugu aadantahay ama qofka buuxe isku ee la hadlaan. Dadka Soomaalidan kaleetana, dadka naga kaleetana waa la mid. Qofka $50 haduuba heestaba macnay usoo kordhin lahayd marka.
Absolutely.
Badanaa dadka kuma fekeraan. Qofka dhalinyarada ah wuxuu ku dhahay, siiba gabdhaha, lacag fiican ha soo gasho.
Ani
Lacagtas fiican ha soo gasho, wax way ku qabsan karaan. Wiilasha badanaa taasay nagu dacaayadeen.
Okay, xageen ka keena anugu lacagta marka?
Waxay ka keenayaan wiilasha ay shukaansadaan, dadka xiriirka ay la leeyihiin. Gabadhu si kastoo ay u cilmi badan tahay, nabadoonka reerkeeda inta kaxeeya wasiirka reerka uma geenaayo.
Ha, wuxuu ka fadilayaa ama ka jeclaysanaya inuu wiil kaxeeyo bedelkeeda aan aqoon badan lahayn.
Wiilka, haa. Nabadoonka reerka inta uu kaxeeyo xildhibaanka uma geenayo. Qofka nin ah oo ay qaraabo yihiin ay kala hadasho inay shaqo la-aan tahay, maa guursatid.